Agaasimaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliya ee NISA, Xuseen Cusmaan Xuseen, ayaa shaqo joojin ku sameeyey ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad ee hay'adda. Qoraal ka soo baxay xafiiska agaasimaha hay'adda NISA oo ku taariikhaysnaa 16-ka bishan oo maanta ku beegan ayaa waxaa shaqadii looga joojiyey sarreeye guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed iyo Korneyl Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Jaamac. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xilka ku-xigeenka NISA loo magacaabay sanad ka hor, kaasoo ku yimid dalabka agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Sambaloolshe. Sidoo kale Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa muddo ahaa ku-xigeenka agaasimaha NISA ilaa xilligii dowladdii Xasan Sheekh, waxaana uu u soo joogay isbedeladii ku dhacay taliyayaashii isaga ka kala dambeeyey. Waxaana uu u soo joogay isbedelkii ku dhacay taliyayaashii isaga kala dambeeyey hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay agaasimaha hay'adda NISA Xuseen Cismaan Xuseen ayaa waxaa lagu faray dhammaan qeybaha iyo hoggaanada hay'adaha NISA inay u hoggaansamaan amarkan shaqo joojinta ee lagu sameeyey saraakiishan ka tirsan hay'adda. Warqadda shaqada looga joojiyey saraakiishan kuma caddeen wax sababa oo shaqada looga joojiyey, hase yeeshee waxaa maalmahan magaalada Muqdisho ka dhacayay qaraxyo iyo weeraro kuwaas ay fulinayeen ururka Al-Shabaab, waxaana hay'adaha ammaanka loogu baaqayay inay isbeddel sameeyaan si wax looga qabto falalka amni darrada ee ka dhacaya Muqdisho.